Warka degdega ah shirka magaalada Muqdisho ayaanu idinka siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Shirka magaalada Muqdisho waa lais hor fadhiya laxankan Sayid Cali, isagana waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, oo maxkamadda racfaanka dilka toogashada ku xukuntay maanta iyo falcelinta ee reerka uu ka dhashay Habargidir ay ka falceliyeen, taasi dib ayaan u dhigan doonaa. Shirkii waa lagu kala kacay hadda, xaaladiisu meel adag bay maraysaa. Ma arkaysa in la isku soo noqdo ayayna u badan tahay, balse laakiin shirka waa uu kululaaday. Axmed Madoobe ayaa dhaaranaya, Lafta Gareen ayaa isagana ka daba dhaaranaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka maamul goboleedyada horta maantay qada ayaa la sameeyey, neef ayaa lasoo qalay. Neefka marka lasoo qalay, madaxtooyada la keenay, ha la cuno la yidhi, wax cunaa la waayey oo way diideen nimanka, ma arkayse, maamul goboleedyada neefkaasi inay cunaan. Laba nin oo Masaari ah oo naasa leh iyo hal nin oo Hindi ah oo isaguna naas leh, naasahooda caano laga lisaayana maantay madaxtooyada la keenay. Anigu waxay qabanayaan ma garanayo. Saddex nin weeye, laba Masaari ah oo macnihii naasahooda caano laga lisaayo oo niman ah iyo nin Hindi ah oo naaskiisa caano laga lisaayo. Waxaa lagu soo beegay markii neefka geela ah macnihii lasoo qalay oo hilibkiisa isagoo qalan meesha la keenay. Shaki weyn baa la qaaday. Villa Soomaaliya macnihii sixir inay ku dhaqanto dadka shaki bay ka qabi jireen, laakiin waxaad moodaa in raggaasi aanay ahayn dad wacdi loo keenay oo qaalallaahi qaala rasuulullaahi inay madaxtooyada ka jeediyaan dad loo keenay uma eka. Xamse Cabdi Barre waa la canaantay maantay, Axmed Madoobe ayaa canaantay. Markuu Xamse uu isku dayay inuu yidhaahdo madaxweynaha la tixgeliyo, Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi: "Adigu nin aan anigu meeshaan keensaday baa tahay," aa la yidhi. Ha cunug aabbihiisi taagan ma hadlo, afka isku qabaa la yidhi. Niyow, masiirka la isku hayo waxba kama ogide, anaa meeshaan ku keensaday, adoon waxba aadan ahayn afka isku qaba, afka kala qaadayna, raggaan wax kala goosanaynaa, aan xisaabtamaynaa. Axmed Madoobaha waa nin balaaye ah. Horta Xamse Cabdi Barre meeshayaa lagu aamusiyey. Cabdicasiis Lafta Gareen cabaadkiisii xalay Xasan Sheekh Maxamuud waan idinla wadaagay. Cabdicasiis Lafta Gareen Xasan markuu ku tuugtamay uu yidhi: "Maanta haddana mar kale hal sana iga qaata, oday baan ahay, i tixgeliya, maadaama macnihii aanan rabin kursi, laakiin Soomaaliya inaan isu keena aan doonayo, odaytinimo, waalidnimo igu tixgeliya, aabbennimo." Markuu ku cataabay Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, weylaha adigu aa soo daajisay ama hadda aad daajinaysid, hooyooyinkooda annagaa soo daajinay." Macnihi weylaha hadda aad daajinaysid oo aad rabtid, ma arkayse, inaad yacni ceelka aad geysid, hooyooyinkooda ayaan annagu soo daajinay, soo waraabinay, una rakaadnay oo aan biyo ka soo dharginay iyo baad. Marka niyow, siyaasaddu iyo sharmuuto la isma deemiyo, dayn wax la yidhahda ma jiro. Sanad qaata, macnihii anigana, ma arkayse, macnihii sanad aan idinka dambeeyo, waxaase wax shaqaynaya maahan. Waxay ku yidhaahdeen, Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: "2 sano meeshaan ma saaraysaa? Annagu meeshaan waxaan u imaanayaaba khalad ah. Sababta Puntland ay meeshaan uga maqan tahay, sababta Siciid Cabdullaahi Deni uu uga maqan yahay ayaaba edeb darro ah, dastuurna lama taaban karo." Horta Lafta Gareen waxaa weeye luuqadaasuu la soo baxay. Haddaba markii la ismari waayey, hadda waa la kala dhaqaaqay, qadadiina lama cunin, ma arkayse. Markii qadada kadibna waa laisku soo noqday. Hadda Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala boodeen. Xasan xanaaqa waxaa weeye wejigiisaa bararsan saacaddaas aan kula hadlaayo, waxba waa laga diiday. Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi: "Wallaahi bilaahi tallaahi ah, haddaadan 2 sano ku darin oo adigii annaga isku mar aynan dhicin, waxaad ogaataa dib dambe uma kulmi doonno. Waxaa weeye doorashadeennana waa qabsanaynaa, waxaan ku weydiinaynana ma leh, madaxweyne Soomaaliyeedna ma tiid, kumana naqaano, hawadana waa kaa xiranaynaa, xuduudeennana waa kaa xiranaynaa." Axmed Madoobe sidaasuu ku yidhi, dastuurna waxba nagama gelin, lagama hadli karuu yidhi. Marka.
Horta shirka xaaladiisa meeshuusu marayaa hadda, garabka ayaa laysku dhuftay, waa la kala xanaaqay, dhidid baa baxaaya, nasiino yar baa lagu jiraa. Haddii la isku soo noqdo oo ma arkayse sidii ay noqoto, fantashiruu fil arla waay, salaan iyo kala tagaay rasmi ah waay. Marka shirkan waa la isku gaadayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu 2 sano uu ugu daro nimankan, wuu og yahay teendhadii in la geynaayo, dib dambena isaga iyo saaxiibadiisu kursiga Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya in aysan raad ku yeelan karin. Haddii uu yimaado qof wadani ahna, daarahan la boobay iyo guryahan la boobay iyo shirkadahan in laga dudumin doono, dib loogala wareegi doono. He knows, uu garanayo, he knows. Waayo maamul goboleedyada iyaguna haddii hal sano iskaba dhaafe, 2 sano oo hal maalin dhiman, haddii Xasan Sheekh Maxamuud maalin uu ka daba maro, in iyagana la cunaayo way og yihiin. Marka qof walba waxaa weeye adiga aan ku dilo iyo adiga aan ku dilo, xisaabta meeshaasay joogtaa. Soomaalida haddaan u farweynayo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay: maamul goboleedyadow, in aan idin birbireeyaan rabaa, in aan idin dildilo oo aan idin qalqalaan rabaa. Maamul goboleedyadana waxay leeyihiin: saaxiibow, annagaa kaa dhul ballaaran, xildhibaanada ku soo doortay annagaa soo xulnay, annaga waa inaan adiga ku biraynaa oon ku qalnaa. Annaga nama qalayside, adigu waa inaan ku qalnaa. Haddaan macnihii kuu farwaweyneeyo oo xaqiiqada aan kuu sheego, waxa meesha yaalla waa meeshaasi. Xasan Sheekh Maxamuud marka caqliyadda uu dheelayo waxaa weeye: 2 sano aan idinku daro, aniguna ma arkayse 2027-ka aan dhaco. War maalin nagama dabamaray sidaa la yidhi niyow, ama 2029-ka dheh, ama 2027-ka dheh, ama 2026-ka dheh, ama 2025-ka dheh, one day nagama dabamaraysid. Marka bahasha qir iyo qir ayay taagan tahay. Axmed Madoobe muxuu sameeyey marka? Axmed Madoobe ninkan waa mas, xataa mararka qaar Deni inuu ka caqli badan yaad u malaysaa. Shirka wuu kuu soo xaadiri, hawshiisana uu wataa. Muxuu sameeyey Axmed Madoobe? Markuu inta soo aadayo baarlamankiisuu la hadlay already. Wuxuu ku yidhi: niman yahow, dastuurka fura. Mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad iyo mar toddobaad iyo mar tobnaad in ma arkayse qofka madaxweynaha Kismaayo ka noqonaya in macnihi aan kusoo noqnoqon karo, dastuurka ii fura, sidii Ismaaciil Cumar Geelle uu sameeyey oo kale. Maantay oo Arbacada ah ayaa dastuurka in la fura ay ahayd. Wuxuu yidhi: dib u dhiga, mujrimkii meeshaan aan la fadhinay ayaan kasoo quusanaynaa maanta. Maanta haddii ma arkayse macnihii uu 2 sano diido, fura baalka beritoole oo Khamiista ah, fariista oo fura. Horta sidaasuu ku baakimay. Warkan waa rasiis, waa rasiin, annagaa idiin sheegayna warbaahinta SMC ah sirtaasi. Axmed Madoobe baarlamankiis Kismaayo wuxuu u sheegay: suga, diyaar garooba. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud af laga waayo maantay oo 15 ah, beritoole 16-ka ah dastuurka fura, inaan mar shanaad iyo mar toddobaad iyo mar tobnaad aan kusoo noqon karo. Taana way u nusan tahay. Marka nimankan luuqadda adag ay la soo baxeen bilowgiiba shalay judhii hore ee Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, Xasan waa uu anfariira ku dhacay. Luuqad uusan ku garan jirin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayuu kala kulmay. Siciid Cabdulaahi Deniyaaba iqarsan noqday, Denigiibaaba waxaa weeye iqarso oo ishumiyuu noqday. Nimanka waxay la yimaadeen ama sidaan ama sidaan. Hadal werware, war adiga hadal ha noo warwareejin. Saana intaa idin maxaa noo yeelay? Dowladda sooma wada lihin? Haa, maxay tahay waxaa noo yeelaysa adiga? Annaga head of statesaan nahay, madaxweyneyaalaan adiga oo kale ah. Maxay tahay waxaa noo yeelyeelaysa? Waxba ha noo yeelin. 2 sanaan ku daraa ama ma arkayse macnihii kuma dari karo, labadaas mid go'aan ka soo gaar. Hadda aan kula hadlaayo Xasan go'aankaasaa loo diray. Damuljadiid ayuu qol kula jiraa, kaniinigii ayow madagay iyo tigmol ayuu cabbay. War wax kale uu marsiin waayey. Xalayna ilaa iyo 3dii habeennimo ku dhowaad ayaa la isla gaaray. Nag xataa salaamu calaykum wax ku kala tegay xalay ma jirin. Nin walba haya hadda nabaday nabaday, saasaa lagu kala tegay xalay. Xaqiiqada Villa Soomaaliyaan kuu sheegay, aniga waxba kuugu dari maayo, waa sida ay tahay waay. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada halkaasay kala degan yihiin, halkaasay kala joogaan. Nimanka weeraryahanada ahna waa nimanka La yidhaahdo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaa weerar ah. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Guudlaawe maruu war soo tuuray wuxuu yidhi madaxweynaha layska tixgeliyo, saasuu yidhi, madaxweynaha layska tixgeliyo. Qoorqoor wuu aamusay, laakiin waxaad moodaa inay is og yihiin somehow marka Guudlaawe laga reebo. Guudlaawena tabar baa meesha dhigtay sidaan u malaynayo, qoorsagaaraa lagu haya. Ninka yidhi hala tixgeliyo waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhahdo Guudlaawe ayaa waxay dhaheen madaxweynaha la tixgeliyo, laakiin ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre waxaa u jawaabay ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Wuxuu ku yidhi: "Waryaa, adiga anaa ku keensaday usaa la yidhi, ma ra-iisul wasaaraad noqon lahayd haddaanan anigu ku keeni lahayn? Cunug aabihiis taagan ma hadlee, aamusa la yidhi, uskut." Axmed Madoobe baa yidhi sida fadhiga Madaale been maan sheegaya.